18-ka May waa maalintii innagoo isu dhan aanay cidina inaga maqnayn, gacmaha is haysanno ku heshiinnay inaynu dhidibada u taagno qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii aynu ka bogsannay wixii ina soo maray, aynu wadajir u bilownay nolol cusub, dhismo dowladeed oo aynu gacanta ku hayno. Somaliland waxaa loo galay halgan dheer oo ku siman tan iyo maalintii uu yimid isticmaalku, halgankaas oo dhiig badani ku daatay, naf iyo maal badanna loo waayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku shahiiday, saraakiil, askar iyo shicibba lahayd ee naftooda ku weyday, inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan leeyahay geesiyada nool ee u soo halgamay dalkan, hadday tahay kuwii xabadda madaxa u dhigtay ee naftooda u hibeeyey ee maanta nool, kuwii xoolahoodii geliyey iyo kuwii maskaxdoodii iyo muruqoodiiba geliyey ee daafaha dunida kala jooga, tacabkiinni wuu midho dhalay oo waxaynu dhalaynay gobonnimo iyo qaran madax bannaan. Taladeenniina waxaynu meel marinay oo waxaynu dhisnay dowladnimo. Himiladeennii waxaynu ku xaqiijinnay oo waxaynu dhidibada u taagnay bulsho nabdoon, la sharciyad iyo qaynuun lagu hago iyo haykal maamul oo aynu ku kala dambayno, dunidana inagu ixtiraamto. Waxaa hubaal oo weli curdu baynu nahay oo geedkii gobonnimada Somaliland maynu gaadhin wakhtiguu midho bislaaday iyo hoobaan laga daldalo. Waxaase la gaadhi doonaa insha Allahu tacaala ee ha loo sabro. Hadaalina, ha u dabaqanina duurfaha iyo waayaha, hana iska duminina qarnimada idinkaa leh. Ubadkiinna iyo kuwa tagogeenna ku jira ayaa u aayi doona intaynu dib u soo marray. Qaar inala wadaagay oo inaga badsaday ayaa maanta xabaalaha ku jira oo aan ka calfan, halka qaar kalena laxaadkoodii ku waayeen, ubadkoodii aynu weli daryeel qabin oo xil inaga wada saaran yahay. Dadyowga beesha caalamka iyo dowladahooda waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa: Somaliland waa xaqiiqo jirta, Somaliland waa run, Somaliland waa cadceedda oo kale. Waxayna ku timid rabitaanka shacbiga dalka iskale, waxayna ku timid sabir iyo dadaal dheeraada. Somaliland waxay ku timid dareen loo wada dhan yahay, waxay ku timid nafur iyo isasaamax kaga duwannahay cid kasta oo duruufaha nala wadaagta. Maanta oo uu qaranku 21 jirsaday, afar xukuumadood si dimuqraadi ay isu soo beddeleen, waxaa hubaal ah inaynu buuxinnay shuruud kasta iyo xujo kasta oo beesha caalamka ku xidhay aqoonsiga Somaliland. Waa hubaal in intooda badani dowladaha dunidu ay ka marakaceen, indhahoodana ku arkeen xaqiiqda ka jirta Somaliland. Ha dheeraato ama ha dhowaato, waxaan doonayaa inaynu mar kale ku celiyo oo aan bulshada caalamka u caddeeyo inaanay Somaliland marnaba ka noqonaynin go'aankeeda oo ay ku qanacsan tahay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, iyo inayan Somaliland ka daalaynin xaqiijinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu u samraynaa wakhti kasta ay nagu qaadato iyo qiimo kasta oo ay nagu tagto. Waxaanu ku kalsoonnahay inaannu marun ka mid noqon doonno dowladaha dunida ee la aqoonsan yahay. Madax bannaanida Somaliland waxba kama beddeli karaan siyaasi, suldaan, shakhsi meel tegey. Waa qadiyad ummaddeeda, waa qadiyad ummaddeedu maanta jirto, cid loo igmaday oo aan ahayn golayaasha qaranka. Waana dembiile qaran qof kasta oo ka qayb gala shir ka dhana qarannimada Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waa la socotaan oo dhowaan waxaa magaalada London lagu qabtay shir ballaaran oo ka soo qayb galeen in ka badan 45 dowladood. Shirka waxaa ka soo baxay go'aan taariikhi ah oo markii ugu horraysay ay beesha caalamka ku qirtay inay Soomaaliya Soomaaliya ku wada hadlaan. Innagu dhinaceenna wadahadalkii intii inagaga beegnayd waynu fulinnay. Walaalahee Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan, iyagoo qadarinaya go'aankii loo dhammaa ee beesha caalamka. Soomaaliya waanu wada ognahay in xaaladda Soomaaliya ay muddo cakirayd oo colaadi naafeeyeen, shacabka Soomaaliyeedna ay ka soo gaadhay Dhibaato aad u ballaadhan. Waannu ka xunnahay, waannu la jecelnahay wanaag, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa deganaansho iyo horumar. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay shacbigooda u tudhaan oo danta bulshadooda mudnaanta siiyaan, nabad u raadiyaan qiimo kastoo ay ku tagto, isuna tanaasulaan, wixii dhibna dhexdooda ka daayaan. Anigoo kaalinta ay mar walba kaga jiraan nolosha bulshada, waxaan si gaara halkan ugu xusayaa qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwaasoo la hubo inay door laxaad leh ku leeyihiin kor u qaadidda maqaamka Somaliland. Xuska maalinta weynna waxaan idin leeyahay hambalyo. Doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ka hana qaaday wuxuu lafdhabar u yahay wadajirkeenna, nabaddeenna, isu tanaasulkeenna iyo guud ahaanba jiritaanka qarankeenna. Maanta waxaynu ku guda jirnaa tabaabulshaha doorashooyinka dowladaha hoose oo aan ku rajayna weynahay inay dhowaan ku qabsoomi doonaan dalka. Ururada iyo xisbiyada ku tartami doona doorashada waxaan kula dardaarmayaa inay xil weyn iska saaraan ilaalinta nabadgelyada iyo shuruucda dalkan leeyahay. Ballanqaadkii xukuumaddu fulisay waxaa ka mid ahaa furashada ururada siyaasiga ah, taasaan u arkayno xaq muwaadinku leeyahay. Haddii tartan la galo, cid unbaa guulaysataa, inta kale hadhayna guusha way la wadaagtaa. Ururada ku hadhay wejigii koowaad ee tartanka iyo kuwa ku hadhi doona tartanka dowladaha hooseba waxaan leeyahay soo arka inaad guulaysateen mar haddii ujeeddadii aynu u wada soconnay meel martay. Waan og tihiin oo 80 cod baan kaga hadhay doorasho madaxtinimo. Sababta aan sidaa u yeelayna waxay ahayd inaan ixtiraamo danta guud iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Samirku nacasnimo maaha. Haddii se aad ku qanci weydo natiijadda, waxaa kuu furan inaad tabashadaada u marto dariiqa sharciga ah oo aad dhowrto hannaanka garsoorka. Aniga oo u mahadnaqaya dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasoo had iyo jeer heegan u ah difaaca dalka iyo adkaynta nabadgelyada gudaha, sidaa la mid ah waxaan mahad u celinayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaanba muwaadiniinta Somaliland oo ku garab taagan xoojinta ammaanka. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu inoo joogtaa. Waxaa lagama maarmaana inaynu maskaxda ku hayno inay nabadgelyadu tahay tiirka ugu muhiimsan jiritaanka bulsho iyo dowladnimo. Sidaa awgeedna waxaa lama huraana inaynu ilaalino midnimadeenna, wadajirkeenna iyo isku duubnideenna. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday xerada ciidamada qaranka oo ahayd dhacdo aan la filayn. Waxaan si gaara u xusayaa ciidamadii halkaa ku dhintay, waxaanan ka xumahay cid kastoo ay wax ka soo gaadheen.